Gobanima ka simano, gobanima ka simano, gobol mudana weeye. Guudaha Shabeella, gobanima ka simano, gobanima ka simano, gobol mudana weeye. Hoyga gaari dumar iyo gabdho sharafla laga helo, godayga calaweeye. Waa guri barwaaqo sagaalkeenan goboliyo, geygena ugu wacan, geygena ugu wacan.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, halkaad naga daawanaysaa waa muuqbaahiyaha STN laantiisaan ku leenahay dowlada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Hirshabeelle ee magaalada Goday. Waa barnaamij gaar oon ku eegi doono xaalada guud ee gobolka Shabeelle iyo magaalada Goday labadii sane ugu dambeysay iyo mashaariicaha ka hirgalay. Haddaba magaaladani Goday iyo guud ahaan gobolka Hirshabeelle ayaa magaalooyinka aadka looga dareemay isbedelka ballaadhan labadii sano ugu dambeysay xagga horumarka dhismayaasha, maalgashiga ay maalgashanayaan ganacsatada iyo qurbajooga u dhalatay guud ahaan gobolka Hirshabeelle. Magaaladani Goday ayaa waxaa laga hirgelinayaa wadooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada Goday iyo wadooyinka isku xidha degmooyinka gobolka Hirshabeelle. Haddaba magaaladani Goday ayaa ah magaalooyinka ugu waaweyn dowlada deegaanka Soomaalida, xuduudana la leh Kenya, Soomaaliya, Oromiya iyo dhanka kale ayay xuduud la leedahay gobolka Qoraxay ee ka tirsan deegaanka Soomaalida. Magaaladani Goday ayaa caan ku ah wax soo saarka dalaga. Haddaba guud ahaan gobolka Hirshabeelle iyo xaaladiisii ugu dambeysay waxaa nooga warbixin doona noona qaadaa dhigi doona gudoomiyaha gobolka Shabeelle Aadan Axmed. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Mashaariicyo badan, kuwaas oo isugu jiray heer deegaan, heer federaal, heer deegaan iyo heer degmo. Mashaariicda u badan ee la fuliyey 10-ka degmo ee gobolku waa mashaariic waaweyn oo aada u ballaaran. Marka mid mid u dul istaago, labadan sano waxaa hirgalay oo la bilaabay waddooyin isku xira degmooyinka Guday iyo Qallaafo. Guday iyo Qallaafo, waddadaas oo laami ah, loodkoodii koowaad wuu baxay, shaqadana waa la bilaabay. Degmooyinka Mustaxiil, Qalaafe ilaa Feerfeer, waddadaa iyadana way baxday, mobilizationkii bay kambanigu ay ku jiraan. Guud ahaan waddada waa 270 kilomitr. Qalaaf iyo Guday waa 90, Qalaafe iyo Mustaxiilla waa 90, 180 iyo 70 ah Guday, Feerfeer iyo Mustaxiil. Taas oo aan filayno inay wax badan ka bedeli karto nolosha bulshada xagga wax soo saarka iyo xirka Soomaaliya. Waddadaas oo si ahaan xad ah oo aan la wadaagno Hirshabeelle, darisna aan la nahay gobolkaas Soomaaliya, taas oo isku xidh fiican ka qaadan karta oo kaalin mug leh dhanka wax soo saarka iyo suuqgeynta waxyaabaha kala duwan ee bulshadu ay soo saarto. Waddada kale ee iyadana xigta waa waddada isku xidha Guday iyo meesha la yidhaahdo gobolka Afdheer, degmada Hargeele. Guud ahaan waddada waa 240 kilomitr. Shirkadii waa la bixiyey loodkii koowaad oo 100 kilomitr ah loodka koowaad. Loodka labaadna isagana processka ayuu ku jiraa. Shirkadii ku guuleysatay waa la award gareeyay, laakiin mobilizationkii weli lama bilaabin. Loodka koowaad shaqadii wuu socdaa. Waxyaabihii caqabadaha ku ahaa ee waddooyinka hortaagnaana guud ahaan waan ka qaadnay. Waxaa kale oo jira waddo gravel road ah oo isku xidha degmooyinka Qalaafe iyo Shilaabo, waa gobolka Qoraxay iyo gobolka Shabeelle. Waddada Qalaafay ka baxaysaa, Shilaabay tegaysaa. Wadda ahaan waxaa waa gravel road, waxaa fulinaya xafiiska jidadka heer deegaan. Waxaa kaloo iyadana jira waddo laami, waddo gravel road ah oo iyadana isku xiraysa labada gobol ee Nogob iyo Shabeelle, taas oo ka baxaysa degmada Dhanaan ilaa Ceelweyne isku xiraysa, kilomitr ahaanna ilaa 90 kilomitr meelaha weeyaan. Jid kale oo isagana waxaa jira laami ah oo concrete asphalt ah, kaas oo ka baxaya degmada Dhanaan iyo Caale ilaa Gursum xaggaa ka gelaya. Waddada laamiga ahee Jigjiga Baabili isku xidha iyo dhexda kaga dhacaya. Waddadaas waxay yareynaysaa yacnaha waddada dheer ee la maro ee 500 iyo siyaadada kilomitr ah, taas oo degmooyin kaleeto oo sida Garbo, Yoocaale, degmooyin badan oo Gursum isku xidhi doonta oo iyadana wax badan ka bedeli doonta isku xidhka bulshada ayaa iyadana socota. Oo guud ahaan wadooyinkaas uu fulinayo xafiiska jidadka ee federaalka ayaa ku dhow lacag ku dhow 10 bilyan oo bir, muddo koobanna inay ku dhammaadaan la rajeynayaa. Kuwan kale ee xafiiska jidadka heer deegaan uu wado ee labada ah ee isku xidhaa Qalaafe iyo Shilaabo iyo Dhanaan iyo Ceelweyne, iyaguna meel fiican bay marayaan wadooyinkaa, shaqooyinkii way socdaan. Waxaa kaloo dheer oo magaalada Guday dhexdeeda ka socda oo hadda maalin dhaweyto la bilaabay oo mobilizationkii hadda ay ku jiraan ciddii dhisaysay garoonka diyaaradda, terminaalkii Ugaas Miraad Leyli, kaas oo isagana la rajeynayo muddo 24 bilooda in lagu soo dhamaystiri doono. Waxaa iyagana dhismaha waxaa markii koowaad la sameeyey oo iyadana muddada 2da sano ah ka hirgelay magaalada Guday ballaarin iyo dayactir lagu sameynayo isbitaalka weyn ee magaalada Guday, isbitaalkaas oo u adeega gobollo badan, referral badanna laga keeno gobolada Afdheer, Liibaan, Nogob iyo qeyb ka mid a Qoraxay. Isbitaalkaas oo si ahaan xilligii la dhisay Xayle Salaase ayaan helin wax dayactir ah muddooyinkaas iyo ballaarinba. Isbitaalka hadda xaaladiisa kolley waad booqan doontaan, iyadana isbeddel badan ayaan ka rajeyneynaa in yacnaha uu dadka uu qabanayo ee adeega uu siinayo si badan wax uga qaban doono. Dhinaca markaana duq magaalo ahaa, iskuulka isagana meel fiican ayuu marayaa dhismihiisa. Waxaa socda oo iyadana la dhisayaa biyogelin ballaaran oo magaalada dhexdeeda laga sameynayo ayaa jirta. Biyogelinta oo lacag adduun dhan uu ka 500 oo milyan ama half billion bir ay ku baxayso, stage fiicanna maraysa xilli xaadirkan. Waxaa la fulinayaa oo magaalada gudaheeda laga fulinayaa 10 kilomitr oo laami ah, taas oo iyadana bilicda magaalada iyo korriinka mustaqbalka magaalada wax badan ka bedeli doonto. 10-ka kilomitr hadda qeyb ka mid a isfaaltigii waa la dhigay, laamigii, qeybaha kaleetana howlahoodii ayaa socda. Isbitaalka magaalada iyada lafteeda waxaa laga dhisayaa oo markii koowaad ah school A level ah, kaas oo loogu magacdaray Mukhtaar Aadan oo shahiid ahaa, magaalada lagu dilay, markaana duq magaalo ahaa. Iskuulka isagana meel fiican ayuu marayaa dhismihiisa. Waxaa socda oo iyadana la dhisayaa biyogelin ballaaran oo magaalada dhexdeeda laga sameynayo ayaa jirta. Biyogelinta oo lacag adduun dhan uu ka 500 oo milyan ama half billion bir ay ku baxayso, stage fiicanna maraysa xilli xaadirkan. Waxaa la fulinayaa oo magaalada gudaheeda laga fulinayaa 10 kilomitr oo laami ah, taas oo iyadana bilicda magaalada iyo korriinka mustaqbalka magaalada wax badan ka bedeli doonto. 10-ka kilomitr hadda qeyb ka mid a isfaaltigii waa la dhigay, laamigii, qeybaha kaleetana howlahoodii ayaa socda. Oo waxyaabaha ugu badan ee isbedelku magaalada uu kusoo kordhiyey muddadii u dambeysay ee magaaladan adeegyada laga fulinayay ama maamuladii soo jiray wax yacnaha la taaban karo oo cad oo ay ka qabteen ma aysan jirin. Hadda waxaa muuqata in si adag loogu hagarbaxay magaalada, wax weyna laga bedelay. Waxaa intaa barbar socda oo iyaga laftooda hela leyrka 24-ka saaca degmooyinka gobolka uu ka kooban yahay, kuwaas oo hore aanan u heli jirin. Waxaa leyrka 24-ka saac ka faa'iideysta degmada Goday, degmada Beercaano, Abaaqorow, Dhanaan iyo Cadaadle. Taana waa mashruuc heer federaal ayuu ahaa, wayna socdaan oo degmooyinka kale laftooda sidii lagu gaari lahaa 10-ka inta shanta degmo ee dhiman ayaa dadaalkeedii uu socdaa. Ilaa shaqada way ka socotaa. Qalaafo waa la bilaabayaa oo waddada, maadaama hadda dhismihii waddada uu socdo, dadaal badan baa iyadana ku jira. Dhinaca dugsiyada sare, muddada 2da sano ah waxaa la dhisay, 2da sano iyo barkan waxaa la dhisay dugsiga sare ee degmada Mustaxiil oo hadda qalabeyn u taagan. Waxaa iyadana xarigga laga jaray dugsiga degmada Qalaafe, dugsiga sare ee degmada Qalaafe. Waxaa iyadana xarigga laga jaray dugsiga iyada dhawa dhammaad maraya, heer dhammaad maraya, dugsiga sare ee degmada Feerfeer.
Degmada Iimey Bari, Beercaano oo qabalaha la yidhaahda laab dugsi sare oo expansion ah oo la sameeyey iyo xafiiska waxbarashada heer deegaan, Maroodiile dugsigii sare oo la ballaariyey isagana oo heer dugsi sare laga dhigay. Waxaa iyadana la dhisay muddooyinkaas xarumo caafimaad oo badan. Waxaa ka mid ah xarumaha caafimaadka ee hadda shaqada ku jira la dhisay xarunta caafimaadka degmada Baaqorow, xarunta caafimaadka degmada Gurus, Todob Health Center oo isaga gabagaba maraya, Mustaxiil Health Center oo heer fiican maraya. Guud ahaan dhankan guriyeynta iyada lafteeda waxaa laga qabtay muddadaas guryo la dhamaystiray, guryo qodobo ah oo la dhamaystiray baa jira, kuwaasoo loo qeybiyey xirfadlayaasha caafimaadka, waxbarashada iyo danyarta bulshada, wakhtiyaa nasiibna loo dhigay. Qaabkii hore ee wax loo qeybin jiray iyada lafteeda ma aysan lahayn, dadku inta ugu xooga badan unbaa qaadan jirtay. Hadda laakiin waxaan niri bal hal dhaadhacdo oo bulshada qaybaheeda hoose iyo dadkan adeega hufan bixinaya in la gaarsiiyo adeegyada. Guud ahaan waxaa jiray dhankan abaaraha ama iyo nabadgelyada, haddii iyaga laftooda aan wax ka taabto, guulo badan ayaa laga soo hoyiyey howlaha nabadgelyada. Bilowgii xukuumadda waxaad ogtihiin cadaadis badan oo bulshada haystay in yacnaha dhaqdhaqaaqyo badan la sameeyey, bulshaduna ay isku guurguur iyo dhibaato deegaameyna ay sameeyeen. Waxaan si adag uga howlgallay lana dagaalanay in wax deegaaneyn cusub ah oo gobolka ka fula uusan jirin, cid walbana halkeedii ay ahaado. Waxaan burburinay deegaameyn cusub oo degmooyinka qaar laga fuliyey. Waxaan xakameynay isku dhacyadii beelaha, dhibaatooyinkii soo dhex marayay laftooda bulshadu in si fudud aan ku furro oo aan ku wajahno go-aana ayaan qaadanay. Dhigagii iyo isku dhacyadii dhibkii dadka u dhexeeyey ayaan adkeynay oo aan ka dhignay in qaabka shareecada Islaamka ay qabto ciddii wax disha lagu fuliyo oo loo maro yacnaha magtii cidda wax disha ay ku waajibtay diinta Islaamka, 100-ka oon waxba laga dhimin. Xeersankii lalahaa iyo waxyaabihii ayaa si loo adkeeyo u adkaato yacnaha dhibaatooyinkaas, loona kontaroolo inuusan dhib dambe oo isku dhac bulsho ah uusan dhicin. Waxaa iyada nagu badan oo maalmaha nagu soo noqnoqonaya arrinta xadka degmada Feerfeer iyo Beledweyne ay leeyihiin, halkaa oo dhulbeereed ka jira uu iyada lafteeda dhaqdhaqaaq uu ka jiro. Xilliyada roobabka ay imanayaan oo ay soo galaan oo dhul dareerta la yidhaahdo ay diyaargarow inay beertaan ay sameeyaan, halkaana iyadana si adag inaan u wajahno oo aan wax ka qabanno ayaan rajeynaynaa. Kolley wadahadal baan yeelanay hadda ka hor maamulka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka iyo xubno heer deegaana oo nala socdo, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska nabadgelyada ka socday. Wadahadalka annagii miradhal ayuu noqday, laakiin muddaan qabsanay, muddadii xagga iyo xaggaba kama suuroobin. Wixii dhimanaa inaan hadda dhammaystirno oo dhibaatada aan si guud u xakameyno ayaan isla qaadanay. Xaaladda abaaraha iyo oonka guud ahaan gobolku waxaa mara webiga Shabeelle sideedda degmo. Sideedda degmo waxaa ka fog qabaleeyada degmooyinka oo guud ahaan 10-ka degmoba waa aad bay xaaladooda u adag tahay. Waxaan soo asas gareynay oo inay biyadhaan u baahan yihiin 92 goobood. 92-dii goobood biyadhaankii waa laga fuliyaa. Degmooyinku marka laba priority baan u kala qaadnay, priority one iyo priority two. Priority one-ka degmooyinkii ahaa way bilaabeen biyadhaanka, priority two-giina way ku jiraan laftooda oo diyaargarowgii loo baahnaa bay wadaan, oo weli yacnaha xaaladda biyadhaanku way adag tahay. 92-da gooboodna waxaan rajeynayaa inay helayaan biyadhaanka ay u baahan yihiin. Xaaladda caafimaadka guud ahaan xaalad deg deg ah oo caafimaad darro oo xilligan xaadirkaa taagan ma jirto. Cabsida koroonaha ee adduunka guud ahaan aan la wadaagno way jirtaa. Waxaa intaa dheer oo tallaal laga fuliyey corona. Waxaa jiray wax soo noqnoqonaya oo la dhahayay cholera ama cudurka EWD ama choleraha. Waxaa tallaal laga fuliyey si special saddex degmo oo gobolka ah, degmooyinka Qallaafe, Mustaxiil iyo Feerfeer, kuwaasoo targetkii loo baahnaa la gaaray 95%. Shaqooyinkii caadiga ahaa ee waxaa jiray iyagana degmooyinka u yaalay. Waxaa degmooyinka laga fuliyey muddada 2da sano ah xarumo caafimaadka xoolaha, xarumo caafimaadka dadka ama health post sida loo yaqaano, Waxaa kale oo la fuliyey FTC iyo waxaa iyadana si weyn looga howlgalay saddex degmo oo uu ka howlgalo mashruucan LLRP oo ka sameeyey harbardhaamo ama baraago waaweyn degmooyinkan saddexda degmo ee uu mashruucaas ka howlgala. Waxaa garab socda shan degmo oo uu ka howlgalo mashruuca PSNP, shantaa degmo oo mashruucaasi uu wax badan ka qabtay, iyadoo uu dhammaaday wejigii afraad oo loola gelayo wejigiisii shanaad ee mashruuca PSNP, kaas oo aan rajo weyn ka qabno inuu bulshada wax ka bedeli doono. Guud ahaan xaaladda gobolka muddada 2da sana iyo waxyaalihii laga qabtay inahaasay ahaayeen. Wixii aan dhaafay kulley wax badan waan dhaafay oo wax la dul istaagi kara ma aha. Warbixintuna kulley aad bay u ballaaran tahay, laakiin sawirka guud ee gobolka uu leeyahay waa sidaa. Waad mahadsantihiin haddii ay jiraan wax su-aalaha.
Waa tahay daawadayaal, halkaad naga daawanayseen waa muuqbaahiyaha STN, xaruntiisa aan ku leenahay dowlada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Shabeelle ee magaalada Goday. Waxaan ila socodsiinaysay barnaamijkan anigoo Ayaan Xasan Xoogsadaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaasi amaano Allah.